Maxaynu ka ogaan karnaa wejigabaxa diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay waddanka Maraykanka iyo isku dayada fashilmay ee ay Soomaaliya ku doonaysay inay aqoonsiga Somaliland isku hortaagto? Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya saddex arrimood oo sumcaddiisa hoos u dhigay, iyagoo dhaawac weyn u geystay dagaaladii diblomaasiyadeed ee uu ku jiray. Haddaba muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo koox diblomaasiyiin oo uu hogaaminayo qorshaha ay la tageen waddanka Maraykanka, maxaase uga suurta galay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa uu wajahayay saddex arrimood oo si weyn loo hadalhayay, kuwaasi oo fadeexo iyo ceeb weyn noqday, dadka Soomaalidana lama filaan ku noqday. Dhacdada koowaad ayaa waxay kasoo dhex baxday khudbadiisii ugu dambeysay ee uu jeediyey, iyadoo uu dadka reer Soomaaliya dhalashadooda dafiray iyo inay Soomaali yihiin, isagoo weydiiyey su'aal u dhignayd yaa tihiin idinku. Arrintani ayaa waxaa ka horreeyey cabashooyin ka yimid dalku-galka dhinaca online-ka oo ay Soomaaliya dhowaan soo kordhisay, taasi oo ay dadka qurbo joogga ahi si weyn uga cawdeen. Balse jawaabtoodii waxa ay noqotay mid lama filaan ah, iyaga oo uu dafiray madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani oo si weyn loola yaabay ayaana waxay hoos u dhigtay sumcaddii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdada kale ayaa iyaduna waxay ku dhex jirtay waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya, iyadoo wadaad waalan ku sheegay Maxamed Cabdulle Xasan oo magaalada Laascaanood fadhigiisu ahaa xilligii gumaystuhu uu dhulka Soomaalida ku habsaday. Arrintani ayaa dad badan oo aaminsan halyey iyo halgamaa Soomaaliyeed inuu ahaa Maxamed Cabdulle Xasan ay si weyn uga cadhoodeen, iyadoo aanay ahayn afkii uu ku hadli lahaa madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee hadal filan waah iyo fajac dadka ku abuuray ayuu noqday. Wejigabaxa saddexaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmay safarkiisa waddanka Maraykanka, iyadoo uu halkaasi shir kaga qayb galay ka dhacayay magaalada New York. Ujeedka ugu weyne uu halkaasi u tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayaana may ahayn inay shirkaasi ka qayb galaan, balse waxay ahayd inay albaabada waddanka Maraykanka garaacaan ee dhinaca diblomaasiyadda, iyaga oo horqabataynaya xidhiidhka u dhexeeya Hargeysa iyo Washington, kaasi oo dhowaan lagu kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu sii kaxaystay shakhsiyaad u shaqo tegay magaalada Muqdisho oo aan matalaad rasmiga ka haysan dadka reer Somaliland, kuwaasi oo ujeedkeeda iyo qorshahoodu ay ahaayeen in ay waddanka Maraykanka tusaan sida ay reer Somaliland uga mid yihiin xukuumaddiisa, dadkii masiirkooda go'aaminayana ay yihiin kuwan ku jira xukuumaddiisa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Hase yeeshee Maraykanka oo ka ildheer sida oo kalena meel aanay xog kaga diimoonayn ayaa arrintaasi ay ka socon weyday, iyada oo ay waayeen diblomaasiyiintii waaweynaa iyo raggii riixayay qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo haatanna qorshahoodii waxba ugamay hirgelin, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen, inkasta oo aanay weli halkaasi kasoo ambabixin ee ay wadaan isku dayo. Tallaabooyinka kale ee u qorshaysan inay qaadaanna waxaa ka mid ah sidii ay dhaqaale ugu iibsan lahaayeen xildhibaanada u ololeynaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dabada ka riixaya diblomaasiyadda waddanka Maraykanka iyo Somaliland u dhexaynaysa. Qorshahaasina wax natiijo ilaa iyo haatan kama gaadhin inta la ogyahay, oo way ku guuldaraysteen hordhacoodii, iyagoo iskudaygoodii ugu horreeyay ka bilaabay xildhibaanka Ted Cruz oo ugu cadcad sanatarada hogaaminaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo si weyn ugu gogol xaadhaya xidhiidhka dibicsan ee Somaliland iyo waddankaasi dhex maraya. Shakhsiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud la socday ee Somaliland ka soo jeeda ayaa ah kuwo aan xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda saameyn ku lahayn, iyadoo ay isku mid yihiin dadka reer Somaliland ee waddanka Maraykanka jooga iyo iyagu, oo aanay wax badan ku kala duwanayn, sida oo kalena haysanin wax matalaad ah oo ay dadka reer Somaliland meel ugu tegi karaan.